Anigu markan mucaaridkan, khaasatan anigu, maareeyuhu dhegahaygu aada ugu soo dhici jiray. Xaafaddaa 150-kana waanu isugu yar dhoweyn. Ina kalu yeedhaaba wuxuu idhaahdaa, wana xalay waxaa ii yimi maareeyihii. Markaa wuxuu ka mid ahaa dadkii noogu faraa kulu lahaa xisbiga iyo Waddani. Markii aanu qabsannay hoggaanka, ilaa waanu sogeynay, 10 nin oo injineeraa markiiba CV-ga ii keeyey. True story baan idinka sheekaynaya. Maalintii dambe aanoo xambaarsan ayaan madaxweynaha qaranka u tegey. Waxaan, "Madaxweyne, 10 injineer baa sidaaye, wakaaladdu may joogaysaa?" Waxaan madaxweynaha aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Madaxweynuhu maqlaya, waanu hor fadhiyaa, siduu waddankiisa xoogaa lagu yahay. Wuxuu idhi, "Wasiir, inankaa maareeyo halkan uu igu yimi, sharaxaad badan ayuu ka bixiyey wakaaladda. Wuxuu iila muuqday nin shaqa wacan qabtay oo xogagaala oo la aamini karo oo suurtogelisay inuu shaqadiisa sii wato." Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqayaa sida uu ugu tilmaaman yahay qofka qaranka wuxuu qabtaa inaanu xusbin ahayn, ciiddiisa loogu mahadnaqo. Dabeeto maarayuhu waa ag fadhaa. Waxaan idhi, "Warniyo, waan kuu bushaaraynayaae, kursigaagu waa laba taabtaane, aad u shaqee." Aad iyo aad ayaan uga mahadnaq. Anigu markan mucaaridkan, khaasatan anigu, maareeyuhu dhegahaygu aada ugu soo dhici jiray. Xaafaddaa 150-kana waanu isugu yar dhoweyn. Ina kalu yeedhaaba wuxuu idhaahdaa, wana xalay waxaa ii yimi maareeyihii. Markaa wuxuu ka mid ahaa dadkii noogu faraa kulu lahaa xisbiga iyo Waddani. Markii aanu qabsannay hoggaanka, ilaa waanu sogeynay, 10 nin oo injineeraa markiiba CV-ga ii keeyey. True story baan idinka sheekaynaya. Maalintii dambe aanoo xambaarsan ayaan madaxweynaha qaranka u tegey. Waxaan, "Madaxweyne, 10 injineer baa sidaaye, wakaaladdu may joogaysaa?" Waxaan madaxweynaha aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Madaxweynuhu maqlaya, waanu hor fadhiyaa, siduu waddankiisa xoogaa lagu yahay. Wuxuu idhi, "Wasiir, inankaa maareeyo halkan uu igu yimi, sharaxaad badan ayuu ka bixiyey wakaaladda. Wuxuu iila muuqday nin shaqa wacan qabtay oo xogagaala oo la aamini karo oo suurtogelisay inuu shaqadiisa sii wato." Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqayaa sida uu ugu tilmaaman yahay qofka qaranka wuxuu qabtaa inaanu xusbin ahayn, ciiddiisa loogu mahadnaqo. Dabeeto maarayuhu waa ag fadhaa. Waxaan idhi, "Warniyo, waan kuu bushaaraynayaae, kursigaagu waa laba taabtaane, aad u shaqee." Aad iyo aad ayaan uga mahadnaq.